Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhuraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah albaabaday u xirnaayeen la yeeshay wasiirka gaashaandhigga dalka Talyaaniga. Haddaba madaxweyne Xasan waxa uu kala hadlay wasiirka difaaca Talyaaniga ajendayaal iyo arrimo muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ballanqaadyo ayuu u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh, waa daawan doontaan. Waxaana falaqayn doonaa doorka Talyaaniga ay ku leeyihiin dagaalka lagu dabargoynayo kooxda Al-Shabaab, kaas oo dalka uga soconaya si dardar leh. Xogahaas ayaa soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan booqashadiisa Rooma maxay ka bedeli kartaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee iminka gaabiska galay? Xoga ayaa saaxiibayaal idiin haynaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan booliiska Soomaaliya oo soo qabqabtay rag hubaysan iyo xaaladda Laascaanood. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu eedeeyey in uu gacan siinayo dhinacyada isku haya Laascaanood midkood. Haddaba waa dhinace? Waa daawan doontaan, waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaana sidoo kale daawan doontaan Somaliland oo bedeshay qorsheeda dagaalka magaalada Laascaanood. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka ee laagaray oo faafi, nagu soo biir, sabscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana ilmaamin. Markaana aan ku bilowno. Wasiirka difaaca Talyaaniga ayaa arrin muhiima ka ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii labadan mudan ay yeesheen kulan xasaasi ah oo albaabadu u xirnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalka Talyaaniga ayaa kulan gaara magaalada Rooma kula qaatay wasiirka difaaca dalka Talyaaniga Guido Crosetto. Wasiir Crosetto ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud booqashada iyo wadaxaajoojyada ay yeesheen, wuxuuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aas-aas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka oo dhan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga Master Crosetto ayaa madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in ay ka go-an tahay dalkiisa inay ka gacan siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay wasiirka difaaca Talyaaniga Crosetto xaqiijinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo militariga, xasiloonida gobolka, kor u qaadida taageerada dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara diiradda u saaray dib u habeynta ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee dalka ka socda. Dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay safiirka Maraykanka u fadhiya hay-adaha Qaramada Midoobey ee Rooma, Danjire Cindy McCain, waxa uuna la wadaagay qorshaha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya ee dhinacyada wax soo saarka, kalluumeysiga, xoolaha iyo beeraha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in mudnaanta la siinayo sidii looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini-aadamnimo, looguna bedeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara. Safiirka Maraykanka u fadhisa hay-adaha Qaramada Midoobey ee Rooma ayaa ku bogaadisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba sida ay ugu istaageen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dadaalka dowladda ay uga hortagtay in macluul ay ka dhacdo Soomaaliya, gurmadka abaaraha iyo samata bixinta deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab ee muddada ay cuuryaamiyeen. Waxayna tilmaamtay in ay labalaabayaan taageerada iyo garab istaagga dowladda. Saaxiibayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijkeena. Qeybaha kale barnaamijkeena haddaan abaarno, booliiska Muqdisho ayaa soo bandhigay rag hab yaab leh ku dhacaya barakacayaasha. Taliska booliiska saldhigga degmada Dharkenley ayaa gacanta kusoo dhigay saddex nin oo la sheegay in hab yaab leh ku dhacayeen dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in raggan ay ku dhacayeen dadka barakacayaasha ah kaarar been abuur ah, iyaga oo sheegaya inay ka tirsan yihiin hay-adaha gargaarka. Waxay dadka u sheegayeen inay yihiin hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka.
Waxay ka aruunsanayeen lacago dadka danta yar, sida lagu yidhi qoraalka. Taliska booliiska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in raggani ay lacag min $10 ka qaadanayeen dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadibna u qaybiyey kaarar been ah, una sheegay inay dhowaan heli doonaan deeq lacageed iyo raashin. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan duleedkeeda, ayaa waxaa ku nool barakacayaal aada u badan, waxaana mararka qaarkood laga soo wariyaa tacadiyo ka dhan ah oo lagula kaco, iyada oo dhinaca kalena laga deyrinayo tiradooda oo maalinba maalinta ka dambeysa kordhaysa. Laamaha ammaanka ayaa muddooyinkii dambe soo bandhigayay rag burcada oo dadka dil u geysan jiray iyo kuwo xeelado kala duwan ku dhacaya bulshada, waxayna howlgalladana qayb ka yihiin kuwa lagu xoojinaya amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Si kastaba ha ahaatee, tuugada dhaca u geysata dadka ayaa aada ugu badan caasimada Muqdisho, balse booliiska ayaa si joogta ah u bacsada. Hase ahaatee weli ma yaraanin oo dadka si joogta ah ayaa loo dhacaa loona dilaa. Dadka reer Muqdisho ayaa muddo dheer dhibano usoo ahaa tuugada agabka ka furata, mararka qaarna disha, iyo argagixisada oo dil iyo qarax isugu darta kuwooda haldoorka ah. Balse hadda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga, ayaa si joogta ah wacad ugu mara in amniga Muqdisho ay wax badan ka qabanayaan. Hadda waxaa magaalada ka yaraaday qaraxyadii, meelaha qaar waxaa ka socda baaritaano ay sameynayaan hay-adaha ammaanka, halka xaafadaha qaarna lagu baacsado tuugada iyo cid kasta oo loo arkay inay amniga wax u dhimayso. Waxaa xusid mudan in meelaha xasaasi ah ee ugu muhiimsan magaalada lagu daayay ciidan dharcada si dhaqdhaqaaqa bulshada ay ula socdaan, amni daradana ay uga hortagaan. Saaxiibayaal, dhinaca kalena haddaynu abaarno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu eedeeyey inuu gacan siinayo dhinacyada isku haya Laascaanood midkood. Mucaaradka Jabuuti ayaa ku eedeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu aqbalay inuu gacan siiyo ciidamada Somaliland oo maalintii shanaad magaalada Laascaanood kula dagaalamaya kuwa dadka deegaankaas. Xisbiga Dimuqraadiga Jabuutiga BAD, oo loo soo gaabiyo BADD, oo ah xisbiga mucaaradka ah ee ka dhisan dalka Jabuuti, ayaa sheegay inuu ogaaday in saraakiisha tegay Jabuuti ay wadeen dhambaal ka socday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ka codsaday madaxweyne Geele taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo ku saabsan dagaalada maalmihii u dambeeyay dhex maraya ciidamada Somaliland iyo kuwa ka soo jeeda SSC. Tan iyo dhammaadkii Janaayo 2023 iyo tan iyo markii ay bilowdeen iska horimaadyada tooska ah ee Laascaanood, madaxweynaha Jabuuti wuxuu faragelin ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo ku marmarsiyoonaya in uu ka shaqeynayo nabadda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay mucaaradka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku xadgudbay qodobka labaad ee axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo dhigaya inaanay ogolaanin Qaramada Midoobay in lasoo farageliyo xukunka gudaha ee dowlad kasta ilaa ay jiraan khataro waaweyn oo nabadda caalamiga jibinaya. Taageerada Geelle ee xilligan uu siinayo Somaliland ayaa ah mid militari oo toos ah loo siiyo ciidamada Somaliland ee dagaalka kaga jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu sheegay mucaaradka Jabuuti. Bayaanka ka soo baxay mucaaradka Jabuuti ayaa waxaa loogu baaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya, iyaga oo dhinacyada isku haya Laascaanood ugu baaqay inay aqbalaan dhexdhexaadinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalintii shanaad oo xiriir ah, waxaana isa soo taraya baaqyada maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, iyada oo Qaramada Midoobay ay dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambeysa shacabkii lagu laayay magaalada Laascaano. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, Somaliland waxay bedeshay qorshaheeda dagaalka magaalada Laascaanood. Sidee? Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, xukuumadda Somaliland ayaa markii u horeysay la sheegayaa inay bedeshay qorshaheedii weerar ee magaalada Laascaano. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in xudunta qorshaha cusub ee Somaliland uu yahay wadada Yagoori ilaa Dhoodi oo hadda ay sahaydu usoo marto ciidamada Somaliland. Nin lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo isagu u xil saaran ilaalinta sahayda ayaa waxaa loo dhibay fulinta qorshahan cusub.
Sahayda uu Mahad Cambaashe soo gudbinteeda u xilsaaran yahay ayaa waxaa loo soo wadaa Tukaraq, oo ah meesha ay Somaliland weerarka kaga soo qaadayo magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in isbeddelka qorshaha dagaal uu sababay sida uu maamulka Muuse Biixi u fasirtay war murtiyeedkii kasoo baxay Puntland, kaasi oo ay ku caddeysay inaysan qayb ka ahayn dagaalka ka socda Laascaanood. Somaliland waxay u aragtaa hadalka Puntland mid u fududeynaya in ay hub, saanad iyo ciidan kusoo urursato si ay usoo weerarto magaalada iyo kuwa kale ee isku hayaan maamulka. Mahad Cambaashe oo ah ninka Somaliland u xil saartay qorshaha cusub ayaa waxa uu durbaba dhaleeceyn xoogan kala kulmayaa beeshiisa, ayaga oo sheegay in shaqada hadda uu hayo ka halis badan tahay tii uu hayay markuu Laascaanood joogay. Mahad Cambaashe halis weyn ayuu beeshiisa gelinayaa haddii uu shaqada sahay ilaalinta sii wado, waayo dagaalku wuu sii daba dheeraanayaa, maadaama hal beel oo Laascaanood degtay ay dagaal kula jirto beelo badan oo isku heeba, ayuu yidhi nin la hadlay warbaahinta gudaha oo ku sugan Laascaano. Mas-uul hore uga tirsanaa golaha deegaanka degmada Laascaano oo isaguna arrintaa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi halista qorshaha Tukaraq haddii aan laga hortegin oo aan lagu baraarugin waxaa dhici doonta isirsifayn uu Muuse Biixi ku tumaayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa xilligan ujeedkooda u weyn uu yahay in dagaal uusan ka dhicin galbeedka Sool, dhulkaasi oo uu saadku usoo maro, ahna meesha ay ciidamada Somaliland ka hagayaan qorshaha dagaalka Laascanood. Dagaalka Laascanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo kasoo horjeeda joogitaankooda magaalada ayaa galay maalintii shanaad oo xiriira. Haddaba saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen nuxurka. Nabadgelyo.